Ugu yaraan laba gabdhood ka badan kula dagaasha. Inaa maanta meesha saddex mar, afar mar aniga ku qabta, aniga qofkii arki kara dhammaan way arki karaan videosh. Anaa saddex mar, afar mar gabar ka qabta, banaanka usoo bixiyey. Askarta ma idiga bixiyaa? Askarta way noo imaanaya, meesha waa noo kureysinta. Ma idiga bixiyaa dadkan isdagaala? Maya, iska dhaaf walaali macaan, inaan ku bixino ma rabno. Waqtigaa kaa soo lumay, mootobajaajaa kaa soo lumay, gabaraa u imaata haa taageerto, inaan ku xumeyno irida kaa bixino ma rabno. Abaayo, waa ku baryaahay, deganaawa, meeshaan tartiib u joog. Haye, haddana gadaashaaday maraysaa, waxay tuuraysaa qofay ku dheganta, inta kale qofay mataqaanaa ku dheganta. Dee waa iska taqaanaa, bulsho meel iskugu imaatana qof hal qof oo mataqaanaa iska foodoolo eh ma laga waynayo. Gabadha sideedaba ayadana waxbaa ku ammaanaya. Kowda hore way nala shaqaynaysa. Markii koowaad intaysan Bilaal iska dhaaf, labadii saacad u horreys way nala shaqaynaysa, safkeena la saxaysay. Gabar fariideed, gabar aan markaasa si wanaagsan hore iskuma aqooninbo, horena ma arag. Markaasaa si wanaagsan isku barna, maadaama ay shaqaynaysa, safka nala toosinaysa, gabdhaha la hadlaysay. Gabadha koowaad xitaa waxay isku dagaaleen seko iyo masikanayay, ayadoo nidaaminaysa macnaha. Ta dambe waxay isku dagaaleen moogi. Marka wax kastoo saaka meesha ka dhacay, abaayo, haddii wax kaa soo gaareen waa kaa raaligelinaynaa, cimaamadaa ku saaraynaa, raalli noqo. Laakiin aniga waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahi oo igu tallahay, meeshaa taagnaay gacantaa lagaa soo qabtay, wax kale laguguma samayn. Waa lay darbeeyey iyo waa la yeelay iyo waa lay sameeyadaas waxba kama jiraan. Adaa kab qaataa Bilaal ku dhuftay, taas haddaa maxkamad lay saaraa, kutaab gacan uu gashan karaa. Abaayoy, raalli noqo, intii aan kugu sii raaligelinaynaa. Ninkaasna mas-uuliyaddaa ka saarneyd gabadhaas inuu amnigeeda ilaaliyo. Wax kastuu sameeyey gabadhaas darteeda u sameynaya. Hore iskuma aqoonin, hore iskuma arkin weligiin, mataqaanaa meel miska daawanaha. Gabadhaas darteeda asoo gabadhaas ilaalinayo adigu soo qabta. Adi bisna ma ahane, shacabka dhan oo ka hortaagnaa, keligaa ma aha. Haddii qof loo fasaxayay oo adiga lagu celinayay, xitaa Bilaal waa qaldan yahay, laakiin qof loo fasaxay ma jiro, ama caan ahaada ama yuusan ahaanin. Gabadhaas annaga waxay ku cusbeed magaalada, korkeeda in la gaaro diyaar uma ahayn, in wax lagu sameeya diyaar mu ahayn, in xitaa mataqaanaa waxay dhibsanaysa la dhaha diyaar mu ahayn. Sidaas darteed amnigeeda mas-uuliyad naga saarnay. Qof kasta meesha wax ku dhacay, war annaga baana la dharbaaxa, dharbaaxshay bar nooga siiseen gabdhaha. Markaa dhahna saan saan intaa u qabsana, mar aa dhexda istaagnay, halaa dharbaaxsho inta kaaga dhacaysa mataqaan. Ar gabdha wax ma foodayaan, beendhe booc nig jug feeray naga badiyeen. Cidaa u haysan maa jirto, waayo gacan gabdheed waxay naga dhibtaa iska yarbo. Gacan gabdheed waxay naga dhibta waa iska yar. Waa naga dharagteen, wax kastaa nagu dhufateen. Annaga waa iska sabrayna, idinkan iska sabra, hana wareerinaha, hana hee na wareerinaha. Sunsayaale waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah waxa dhacday in aniga erey ay dhibsanaysa dhahay. Ereygaas ayada bis ma dhibsanayn, ani xitaa markii dambeeto erey ila xumaado noqday, waa dhibsaday, waa ka xumaaday wax badan. Marar badanna mataqaanaa public raaligelin waa u siiyey, si bareefadan raaligelin waa u siiyey. Maalintii Cumeer uu yimid, Cumeyraa soo dhaweeyey. Markuu Cumeer soo dhaweeyey, Cumeer wuxuu ugu yiri: "Sundusna way soo socotaa, Qeysow, soo dhaweynteedan yaa lagu waynin, waa muqadasaana." Hadalkaas waajib waaye, amarkaasna waa sameyneynaa. Waa soo dhaweyne. Weliba aan dadkii waxaa ahay soo dhaweynteeda ka horna sheegayay. Maantana qofaa soo dhaweynayo intaasoo dadaala kuma bixi jirin. Intaa iska seexdo, dad kale markaa soo dhaweynayo maaragtay aa wax soo kici jira waqtiga qofka elaboorka soo galo. Laakiin saaka waqti horaa kacay si aan meesha u nidaamiyo. Dadaal badan aan ku bixiyey, juhdi badan aan ku bixiyey. Waa iska taqaanaa, qof ugu yaraan wax kaa tabanaa oo ahay wax isdhahayos wax kale kaasii taban. Alxamdulilah, hawsheeda waa noo dhamaatay, farxadaa meesha ku qaadanay, waa soo dhaweynay. Ugu dambeyn soo dhaweyntaa soo dhawey, markaa soo dhawey waxaa dhacday, maadaama meesha public ahayd, wiil dhallinyaraha wuxuu yidhi: "Sundus ayaa la qeys ka waran?" Ayadoo microphone haysta, hadli karta, waxay doonta dhihi kartaa. Aalad waa lagu wada jiraa mugta reer comment meesha ma laga waayo. Midaa intuu iska soo jiro yiri: "Qeysow, Sundus ayaa la ka waran?" Saana u fiirisa, shibay ka dhacday. Uma jawaabin, wax ma dhihin.
Dadkiyaa waxay dhaheen, baadi maxaa kaa gala? Markii dambeeto adiga maxaa kaa gala waxaas? Asigaas ku yaryaraaday intaas mataqaanaa. Markaa arkaan xoogaha iska taqaanaa qof xumaan mataqaanaa aa ka gasho wejigiisa kaa dareemaya, weji ma horgeyn kartid. Wayla noqon waysa inaa wejigii horgeeyo anoo mataqaanaa na raaligelin, laabta isa ii furin. Waa aragteen kolley. Markii dambe alxamdulilah waxaa igala shaqeeyey mataqaanaa arrinkaasne Cumeer iyo Bilaal Bushaawa. Meesha ayagana ugu mahad celinaa. Markaa u tego dhahay gabadhaas waxaa rabaa inaan raaligeliyo, cimaamada inaan saaro, arrinkaas lagala shaqeeyo. Waayay dhaheniyow. Cumeer aa la hadlay iyo Bilaal, waxay dhahday waxba uma qabo, waa nin walaalkay ah. Markii dambeetana dabcan raaligelin gobonimo laha dhacday. Gabar Soomaaliyeed ahayd, gabar walaashii oo kale ahayd, gabar ay lashay. Dabcan waa raaligeliyey, weliba raaligelin sharfaysan. Ayadana way ka qaadatay, way raaligelisay. Markii dambena waxaa kusoo kala tagnaa iyadoo faraxsan, qalbigeedu degan yahay, waxba cuqdada aan ii qabin, weliba ila kaftamayso. Marka mar kale waxaa leeyahay meeshaan inaad rumaasan tahay Sundus, mana dhici doonto macnaha inay mar kale dhinacayga wax kaa soo gaaraan. Xitaa qofkii adi wax ku dhahaa inaa ku difaacdaa ballankaaga qaada. Arrinkaasna mataqaanaa Sundus saasuu kusoo dhamaaday. Okay, marka haddaa marka qofkii rabo inaan soo qabto soo qaban karaa, waayo wixii ka horreeyay qof sooma qaban karin. Waxaan rabay inaan mataqaanaa wax ka hadlo, waxaan ka hadli karo waa ka hadlay. Midna ogaada, midna hala ogaado. Waxaa ogaataa haddaa nin raga tahay, mar kasto iska ilaali inaad gabar wax ka sheegto weligaa see doontaa ku yeesho. Macnaha nin ragaa tahay, aaladana ku jirtaa, waxaa iska ilaalisaa gabar inaa xitaa si kaftan wax u tiraahdo, sababtoo ah gabdhuhu maca qofka si sahal ma ku cafiyaan. Way adag tahay gabar inay ku cafiso. Nin haddaa waxaa doonta iska dhahdo maalin haddaa life isku aragtaan wuu iska liqaa, laakiin gabadhu ma sahlano macnaha inay wax cafiso. Marka gabdhaha mataqaana ayaana wax laga sheegin, hala ixtiraam, hala qadariyo, faraha laga qaado, salaamna ha loo saaro. Waa kaa, way isku dhamaatay intaas. Mid meeshaan uu soo qabanaya, marka soo qabanaa